Muddo fara badan oo dadaal iyo juhdi fara badan lagu bixiyey, waxay maanta harsanayaan hooy aad u qurux badan, islamarkaa ay ka muuqato sida ay dadka gargaarkani soo bixiyey ee qurbaha iyo gudaha dalka ku kala sugan ay u jecel yihiin inay ku noolaadaan qoyskan nolosha caadiga ah ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan magaaladan Boorama. Haweenaydan in ka badan 20-ka sano ku xanuunsanaysay magaaladan Boorama iyo hooyadeed ayaynu ku booqanay aqalka loogu dhisay gudaha magaaladan Boorama. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadashay Marwo Basre Jirde oo ka mid ah dadka howlaha khayriga ka shaqeeya ee ku sugan gudaha magaaladan Boorama, waxayna faahfaahisay deeqahan ay ku dhiseen aqalkan iyo dadkii ay ka soo gaadhay magacyadooda iyo lacagihii ay soo direen. Waxaana hadalladeeda ka mid ahaa:
Jecelnahay maanta xaaladooda cusub ee Ilaahay fadligiisa iyo idinka fadligiina, dadka Ilaahay dartii u naxaya ay ku gaadheen, inaan idin soo tusno mar labaad. Waxaad aan sheegaynaa marka hore wixii total lacagna soo gaadhay ee dibadda naga soo gaadhay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii marka u horeysa la wada sheegi waayo totalkaana, laba habeen baa laga dhigi doonaa. Markaa dadka habeenka hore dhagaysta totalkooda, habeenka dambe dadka labaadna ha dhagaystaan, insha Allahu tacaala. Waxaa naga soo gaadhay jaaliyad muxsiniin oo ku nool xaafadda Southall ee waddanka UK, magaalada London, $1,290 oo ay laba goor soo kala direen, marna 1,160, marna 130. Ducada dib baan ugu dhigaynaa. Waxaa kale oo na soo gaadhay oo naga soo gaadhay hooyooyin muxsiniina oo ku nool waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne la yidhaahdo, $1,100. Waxaa kaloona soo gaadhay hooyooyin muxsiniin oo ku nool magaalada Leicester City ee waddanka UK, $560. Waxaa kale oo naga soo gaadhay isla hooyooyin muxsiniina magaalada Luton la yidhaah ee waddanka London, waddanka UK, 341. Waxaa naga soo gaadhay waddanka Switzerland, magaalada Zurich, 250 oo uu soo diray Cali Bashiir, oo mar walba la sheegay inuu khayrka u degdego marka uu arko walaalihii oo dhibaataysan, meeshay doonaanba ha joogaane. Waxaana soo gaadhay waddanka Maraykanka naga soo gaadhay, gaar ahaan magaalada Houston, $250 ay soo dirtay Roodo Xaaji Axmed Miisaan. Waxaa naga soo gaadhay magaalada London Arda Bulaale $300 oo ay soo dirtay, magaalada London ka soo dirtay. Waxaana soo gaadhay oo kale waddanka Kuwait $389 oo meela iyo $100 oo bilaa warqada oo lagu soo hagaajiyey Cabdifataax. Waxaa kale oona soo gaadhay waddanka Denmark $150 oo ay soo dirtay Dahabo Cabdulle Jaamac. Waxaa kale oona soo gaadhay $112 oo laga soo diray waddanka Finland oo uu soo diray Cabdilaahi Isaaq Cusmaan. Waxaa kaloona soo gaadhay Aamina Xasan Xirsi oo $100 ka soo dirtay, waxaan jeclahay magaalada London, haddaan khaldamana kolley iyadaa garanaysa magaceeda, meeshay doontaa ka soo dirto. Waxaa kaloona soo gaadhay Aamine Cabdilaahi Muuse oo $50 London ka soo dirtay. Waxaa kaloona soo gaadhay $50 oo laga soo diray magaalada Birmingham muddooyinkii u horreysay. Gabadhaasina mayna soo raacin warqad, dad biil loo soo diray ayaa lasoo raaciyay 50-ka dollar. Qofkii soo diray isagaa isgaranaya. Dhammaan dadkaan soo sheegnay waxaan leenahay dhammaantiinba, ka inta yar soo diray iyo ka inta badan soo diray, ummadda wax soo ururisay iyo ummadda iskeed waxu soo dirtay, Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa sidaad walaalihii noloshoodii aad u bedesheen, idinkana in Ilaahay nololihiina u bedelo oo halka aad joogtaan meel ka wanaagsan adduun iyo aakhiraba Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Runtii annagu mahadnaqayaga iyo shukrigayaga ma soo koobi karno markaan maanta la fadhino hooyo iyo walaalo oo noloshoodii nolosha bini-aadanka Ilaahay ugu talagalay inay ku noolaadaan ay maanta ku nool yihiin, maalintii horena runtii aanay ku noolayn nolosha loogu talagalay addoonku inuu ku noolaado. Waxaan leenahay shukrigayagu midaan soo koobi karno maaha. Ilaahay ha idinka jisaa'i siiyo. Intaa iyo in ka badanna waan idinka fadhinaa. Dhibka waddanku aad buu iskaga fara badan yahay, waxoogaa waan idin kala dhaadheerayn doonaa insha Allahu tacaala. Labadii biloodba mar baanu soo qaban doonaa qof dhibaataysan ama reer dhibaataysan. Waxaan idin leeyahay intaa iyo asalaamu calaykum. Haddii lacagta totalka wixii guri baan u dhisnay Maryan iyo hooyadeed, Qol baan u dhisnay, waad arki doontiin, shaashadaad ka arki doontiin. Wixii nolol maalmeedka loo baahnaa baan u dhex dhignay.
Sidoo kale Mahdi Aadan Riiraash, Hinda Catoosh Aare, Rooda Ibraahim Rijaal oo ka mid ah dadka iyaguna howlaha khayriga ah ka shaqeeya ee qayb ka qaatay sidii qowskan danyartaa oy ka dhalatay haweeneyda in ka badan 20-ka sano ku xanuunsanaysay gudaha magaalada Boorama loogu dhisi lahaa aqal ay ku noolaadaan, maadaama aqalkii hore oy degnaayeen uu dumay, iyo sidii caafimaadkeeda dib loogu soo celin lahaa ayaa iyaguna waxay ka hadleen madashan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta waxaa aniga ii farxada iyaga oo fadhiya gurigii, maxaa ahayday, dadka walaalaha ee dal iyo dibadba jooga ay u dhiseen, insha Allah. Ayaa maanta waxaa ii farxada iyagoo jiifa oo qurux badan oo qolkii ay jiifaana uu qurux badan yahay, insha Allah. Ayaa waxaan dadka guriga u dhisay dal iyo dibadba Ilaahay uga baryayaa maalinta qiyaamaha inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, insha.
Waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa walaalaha iyaga dadkaasi xanuunsanaya halkaa ku dhibaataysa soo caawiyey, inta dalka joogta ee Boorama, ee reer Boorama iyo inta dibadda joogtaba.
Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu isaguna xaggiisa uga gargaaro qof kastoo qof walaalkii u gargaara. Dhibaatada waddanka taali maaha kow oo maaha laba oo maaha saddex. Haddaad eegto isbitaalada waalida, haddaad eegto isbitaalada caadiga ah, haddaad eegto xaafadaha gudahooga waxaa ku jira, dhibaatadu ma sahlana. Kolkaad bixinayso waxaan wuu yaryahay. Haddaad naftaada shaydaanka kasoo goyso ood, maxaan ku dhahdaa, la baxdo dar Ilaahay aad ula baxdo, waxa uu tarayana way weyn tahay oo adiga arkaya isbedelka idila ku dhacay, maxaan ku dhahdaa, reerkaas maanta.